Elaboorkeeda waa xiran yahay, waa dhiiqo, roobaa ku da'ay. Dadka dhallinyarada ah ee magaaladan joogaa waxay isweydiiyaan, ma maamulka markaas gacanta ku hayaa caqabadda ah, ma wasaaradda duulista iyo hawada ee heer maamul goboleed ah ama heer federaal ah aa caqabad ku ah xukuumad? Annaga waxaan ogeynay ayadoo Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, uu dukumiintii xukuumaddii Khayre uu ka keenay, uu noo keenay, oo Khayre xukuumaddii Khayre ay ballan qaaday in elboorka Beledweyne la dhagax dhigo, la dhisaa. Waxaan weydiinaynaa xukuumadda Xamse maanta, maxaa caqabadahoo in hawshaas la fuliyo hortaagan? Xukuumadda Xamsaan weydiinaynaa si qaasa. Walaxa adig gacanta ku haysa inaa isku eedaysana waa ceebe. Agaasimaha oo duulistii hawada ee Soomaaliyana waxaan leenahay, adeerow, caqabaddan adaa reer Hiiraane, caqabaddan oo dadkan haysato inaa u sheegto waa jeclaanayn, oo miidiya inta hor timaado aad tidhaahdo caqabadda idi haysata waa nuucaas iyo nuucaas. Gaar ahaan reer Beledweynena waxaan leeyahay, dhibkan haysta waxaa kow ka ah maamulkana xukumiya. Annaguna heshiis ma nihin oo bulsho ahaan waa la diriirsanna, annaguna mid ma dhisanno. Bal intan fikirno oo dadku caqliga leh oo miisaanka la isku yimaadiin, waxyaabaha Beledweyne ka jiro oo hal laba boosoo oo la yaqaano cabirkooda oo finti fintiya inay laba maamul isbaar u taallaan joognaa, oo ciidankoodu ay sigaarkana kala qaataan, jaadkana ay kala qaataan, ayagu ay isku qanacsan yihiin. Cidda canshuurta laga qaadaahu ay tahay dadka magaaladan degan. Dadka magaaladan deganuna ay ku qanacsan yihiin, qaarkood ay ku faraxsan yihiin in walxaa bannan sida ilmo yaryaro oo garoon kala bannatay camal ay dadku ay nidaamka noocaan ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dadka caqliga leh, cuqaasha ah, nidaam meeshaan hadda oo sida hadda meeshaan ka jirtaa wax caqli dadka cuqaasha ay fiirsadaan ma yaan laga xishoonin. Waa ogahay odayaashii waxaa nafta looga qaaday waa laaluush qaate iyo waa caado qaate iyo markaasay wixii dhanba intay ku yaabeen iyo guryahooda ka seexdeen. Adeerow, hawshaa adikaa iska lehe, wiilal yaryaroo Facebook ka caytama ha uga xishoonnehe. Intaad soo baxdaan waxaa nidaam u aragtaan dadka ku hogaamiya, waxaad tidhahdiin nidaamka saxdaa waa kan, kan kalena ma jiree, iska dhaafa. Lugooyada ka jirtay ka mid tahay magaalada.
Barow, yaa mas'uulka dayaca garoonkan, maadaama madax kala duwanka gobolka loo magacaabay ilaa haddana sidii uu yahay?
Annaga mas'uuliyaddeeda waxaan saaraynaa mar kasto cidda iskale maaragtaahay ku shaqada la duulista iyo hawada. Caqabadda ayadaa laga rabaa meeshaasay ka jirtaa inay tidhaahdo. Mas'uuliyadda ugu weyn wasaaradda duulista iyo hawadaa iskale, ayadaan weydiinaynaa. Hadday ayadu ku qanacsan tahay, ayada naftirkeedu ay rabi lahayd eelaboorka Beledweyne inuu xirmana, in xitaa noo sheegto waa jeclaanahay, inay tidhaahda meeshaas eelaboor uma aragna annaga, adinkaa sheesheegaha bas, waktiga iyo jiilaalka idii tahayna ka soo dega, waktiga kalena meelaha eelabooradu jiraan aada. Xitaa hadday miidiya ka dhahdo xoogaa waa ogaalahayn waxa jiraan ogaalahayn. Marka annaga ayadaan u saarinaynaa.
Madax kala duwan laakiin maamusha maahan gobolkii meel kasta.
Madaxda kala duwanee gobolkan maamusha, annaga hadda 7da sano hadda aan soo marnay maamulka Hirshabeelle la yidhahdaa maamulaya, 6 biloodna haddeertaan taagtaag badanaa ka jiro maamulkaas Hirshabeelle. 7da sano ee dhisan ama 8da sano dhisan, dadka deegaankan intiisa ugu badan kuma qanacsanayn, maamul ahaan uguma qanacsanayn. Nin asiga aan lagu qanacsanayn waa ogtahay inuuna xaba hagaajinayn, ilaa dadkiyaaba caynaahayn, qofku cayna adiga waxuma qabateene. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka naftirkiisa inay dhahaan horta waxaan haddayna anfacaanna aan la qurxinno oo Hirshabeellada aan wax ka qurxinno, haddaynan na anfacaynin bal caqli iyo miisaaniyad kale inta laysku geeyo wixii looga bixi lahaay bal dadka ha loo soo bandhiga xitaa. Laakiin sida hadda Beledweyne ay ku jirto, qof eed laba ma laba, qofka shacabkaa iyo qofka mas'uulka ka ah waaba laba qof oo iscaynaya. Horta waxay isku qabtaanbe laba qof oo iscaynima wax isku qabat.